Maanta waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda aviationka iyo hay-adda aviationka si gaar ah. Runtii waxay gaareen guul taariikhi ah. Sida halkan laga sheegay, mar waxaa jirtay ama marxalad waxaan soo marnay hay-adda horumarkan ballaaran sameysay aynan gacanteena ku jirin oo naloo maamulayay. Maanta waxaan joognaa inaan inagu maamulno horumarkan aan maanta markhaatiga u wadaan ahaana aan gacmaheena ku gaarno. Waan uga mahad celinaa madaxdii qaranka wasaaradda iyo hay-addaba ku gacan siisay inay soo gaaraan maanta meesha ay joogaan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Freedom oo maanta nasiib u yeelatay inay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee la guddoonsiiyo aqoonsigaas caalamiga ah oo ay bixinayso dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan hay-adda aviationka. Intaa kadib, waxaa muhiim ah in aan xajisano guusha aan gaarnay, kana fikirno sidii aan tallaabooyin kaloo hor leh aan usii gaari lahayn. Wasiirka iyo hay-addaba waxaan ku bogaadinayaa ama ku adkeynayaa, dabcan taliya Xijaarna uu idinla joogaa oo qayb idin, yani gacan idinku sii kara. Ra-iisul wasaarihiina waa uu fadhiyaa, asigana waxaan ka codsanayaa inuu gacan idinku siiyo in si aan horumarka aan gaarno u xajisano aeroboortka aan hadda joogno oo ah aeroboortkii ugu muhiimsanaa uguna weynaa dalkeena. Arrimaha aan isleeyahay xoogaa muuqaalkiisana way hagaajinaysaa, amnigiisana way hagaajinaysaa, oo ku saabsan parkingka wax laga bedelo. Dabcan maanta oo kale ama yacni dadkii mas-uuliyiinta ahaa inta halkan lagu invite gareeyay mooye inteeda kale waa adag tahay inay soo gaarto maanta aeroboortka ama soo gasho ama ay hesho meel ay parking ka dhigato. Waxaan xoogaal u nahay in waa cillad haddii aan wax laga qabanna cillad nagu keeni karta ama horumarka aan gaarno wax u dhimi karta haddii aan xal loo helin. Xoogaa waa soo yaro daahay. Waxaa ii muuqanaysay in uu jiro cariiri fara badan oo ku aadan dad fara badan oo soo wacay oo aada u cabanayo, hay'adaha amniga ka cabanaya. Anugu xogaalaan u ahaa in munaasabadan darteed ay dhici karto xoogaa inuu u yimaado cariiri, laakiin inta badan wuu dhacaa cariirigaasi. Dhowr jeerna Wasiir Duraan waa iska aragnay, Axmed Macalin Maariyaha waa iska aragnay, laakiin waxaan filayaa waa cillad guudaan filaya, ha raali ahaadaya. Dabcan arrintaasi waa arrin u baahan in xal deg dega loo helo. Ujeedka aan u xusay waxay tahay aadaan ugu faraxsannaha inaan gaarno horumarkan oo kale, laakiin haddana inaan xajisanaan u baahanaa. Laa qadarallah wax yar oo incident ahoo parkingka ama baabuurta aada ugu dhow terminalka ama runwayga ugu dhow, haddii ay si aan ay wax u dhacaan lama filaan wax ku keeni kara waaye. Marka waxaan ku boorinayaa wasaaradda aviationka iyo hay-adda civil aviationka iyo taliya Xijaarba inay siiyaan mudnaan gaar ah. Intaa kadib, mar labaad waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda Freedom Airlines oo fursaddan heshay. Waxaan rajeynayaa in shirkadaha Soomaalidu ay leeyihiin ay fursado sidaas oo kale ah ay heli doonaan. Waxaa jira dabcan marka aad ku dhoofeysid ama aad ku duulaysid license saan oo kale ah oo ay bixisay dowladda Soomaaliya, waxaad leedahay privileges oo ayaan lahayn diyaaradaha kale oo ku duulaya certificate-ka ama laysimada ay bixiyeen dowlado kale. Diyaarado fara, yani waxaa jiray diyaarado fara badan oo Soomaaliya leeyihiin, laakiin meelo kale ka diiwaan gashnaa jira. Sababay uga diiwaan gashnaayeenna waxa waaye waxayan heli karin ama ay ku qasbanaayeen si ay u helaan ruqsad ay ku dhoofaan inay ka qaataan ama outsourcingkas ka sameeyaan waddamo kale. Saas daraaddeed waxay ku waayi jireen privilegeski ama waxyaabihii ay ka faa'iidi lahaayeen. Maanta waa fursad fiican, waa u hambalyeynaynaa, waana hubaa inay aada ugu faraxsan yihiin shirkadaha Soomaalida ahi inay helaan fursaddan oo kale. Waxaan u rajeynayaa guul. Waa mahadsantiin mar kale.